Caleemasaarka madaxweyne cusub waxa uu soo gebagabeeyaa waayo, waxaana uu bilow u noqdaa waayo kale oo cusub. Labaduna waxa ay wataan wanaagooda iyo xumaantooda. Sannadkii 1933-kii waxaa xafiiska loo dhaariyey Madaxweyne Franklin Roosevelt, xilli Maraykanka uu ku jiray niyadjab aad u weyn.
Let me assert my firm belief the only thing we have to
Marka hore ii oggolaada inaan caddeeyo in waxa aan rumaysanahay ay tahay cabsida keliya ee aan qabno in ay tahay cabsida lafteeda.
Sannadkii 1961-kii Madaxweyne John Kennedy ayaa aad u dhiirigeliyey jiilka cusub ee Maraykanka, isaga oo ugu baaqay in ay dalkooda u adeegaan.
And so, my fellow Americans, ask not what your
Saaxiibadayda Maraykanka ahow, ha weydiisan waxa waddankaaga uu adiga kuu qaban karo ee weydii waxa aad adiga waddankaaga u qaban karto.
20 sano kadib waxaa talada waddanka la wareegay Madaxweyne Ronald Reagan oo ka socday xisbiga Jamhuuriga, isaga oo wacad ku maray inuu waddanka ku hogaamin doono dowlad miisaaman.
Xaaladdan qalalaasaha ah ee hadda lagu jiro, xalka mushkiladdeennu ma aha dowladda ee dowladda ayaaba ah dhibaatada.
Sida uu leeyahay John Hudak, taariikhiyan caleemasaarka madaxweynaha waxa ay noqotaa maalin dhinaca la isaga riixo ololayaashii kulkululaa oo ay siyaasiyiinta isla soo mareen, islamarkaana ay u wada jihaystaan sii ambaqaadidda jidka dimuqraadiyadda.
No, I think it's a very important opportunity for the first step to really speak to the country, to say now as president.
Trump waxa uu caan ku ahaa hadallada xanafta leh intii uu ku guda jiray loolankii doorashada, laakiin sida uu leeyahay Norm Ornstein, lama oga waxa uu ku sheegi doono khudbadda laga filayo maanta.
An inaugural address is generally crafted and written in advance, and presidents
Caadiyan khudbadaha caleemasaarka waa wax horay loo sii qoro oo ay madaxduna akhriyaan. Donald Trump ma iska tuuri doonaa qoraalka loo sii diyaariyo oo ma wuxuu la soo bixi doonaa wuxuu isagu wato? Arrintaasi jaahil ayaan ka nahay.
Si kastaba ha ahaatee, Donald Trump waxa uu maanta noqon doonaa madaxweynaha 45aad ee dalkan Maraykanka. Cabirka ugu horreeya ee laga qaadan doono jihada siyaasaddiisa ayaa waxaa la sheegay inay noqon doonto tallaabooyinka ugu horreeya ee uu qaadi doono marka uu fadhiisto xafiiska Aqalka Cad. Kadib markii uu ku guulaystay doorashadii dalkan Maraykanka ka dhacday bishii Nofembar ee sanadkii hore, Donald Trump wuxuu dalka ku maray safar uu taageerayaashiisa ugu mahadcelinayey, waxaana khudbadihii uu jeediyey uu ku adkeeyey ballanqaadyadii uu sameeyey intuu uu ku guda jiray ololihiisii doorashada.
This is truly an exciting time to be alive. The script is not yet written.
Tani dhab ahaantii waa wakhti xiise leh oo la noolaado. Qoraallada weli lama daabicin, mana ogin bogga aan akhrin doonno berrito. Laakiin markii ugu horraysay muddo fog, waxa aan ognahay ayaa ah in boggani ay qori doonaan qof walba oo adinka idinka mida. Waa dhaqdhaqaaq.